Mar kale waxaa meeshii ugu sarreysay gaaray khilaaf xooggan oo ka taagan arrimaha doorashooyinka. Khilaafkan ayaa u dhexeeya golaha wadatashiga qaranka. Maamulada qaar ayaa waxa ay kasoo horjeesteen hanaanka xukuumadda iyo guddiga doorashooyinka heer federaal ay ku wajahayaan dhammaystirka doorashooyinka baarlamaanka. Maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa waxay soo saareen go'aano, inkastoo aysan isku mowqif ahayn. Haddana Galmudug waxay go'aankeeda ku taabanaysaa in xalka la abbaaro oo la wada hadlo. Hase ahaatee, Koonfur Galbeed waxay shaacisay in gebi ahaanba ay joojisay wada shaqayntii kala dhexaysay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee arrimaha doorashooyinka. Warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen, waxaa eedeyn loogu jeediyey ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Warqaddii ka soo baxday Koonfur Galbeed waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha uu si sharci darro ah ku gaarayo iminka go'aano la xiriira arrimaha doorashooyinka, iyadoo ahayd baa layidhi in si wadar ogol ah golaha wadatashiga qaranka go'aanadaasi ay uga wada tashadaan. Laftagareen waxa uu ku eedeynayaa Rooble inuu iminka ku xadgudbayo madax banaanida guddiyada doorashooyinka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in uu leeyahay dana siyaasadeed. Koonfur Galbeed waxay soo hadal qaaday kuraastii guddiga doorashooyinka heer federaal ay joojiyeen ee saddex ka mid ah lagu soo doortay magaalada Baydhabo. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay si dhow la socotay in ra-iisul wasaaraha uu si sharci darro ah oo dana siyaasadeed ay ku jiraan uu ka hor istaagay kuraas habraac sax ah lagu doortay, wuxuuna ka dhaga adeegay inuu joojiyo faragelinta qaawan ee uu ku hayo doorashooyinka Koonfur Galbeed. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka la wadaagaysaa baa layidhi in laga bilaabo xilliga ay warqadan soo baxday ay joojisay wada shaqayntii kala dhexaysay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee arrimaha taabagelinta doorashooyinka, wuuna lumiyey kalsoonidii hogaaminta doorashada dalka oo haatan u baahan bay yidhahdeen in laga samata bixiyo. Saacada uun kadib markii la ogaaday go'aanka Koonfur Galbeed, waxaa dhankooda warqad soo saaray dowlad goboleedka Galmudug. Mowqifka Galmudug ayaa ciwaan looga dhigay, waxaana dowlad goboleedka Galmudug ay sheegtay inay aada uga walacsan tahay xaaladda khilaafka kasii daraya ee ku yimid hanaanka doorashooyinka oo meel gabagaba ah maraya. Dowlad goboleedka Galmudug waxay ka xun tahay baa layidhi doorashooyinkii oo heer gabagaba ah maraya oo ay fooda nagu soo heeso dhaarintii xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka in la abuuro jawi xasilooni darro siyaasadeed oo dhaawici karaa dhammaystirka doorashooyinka. Dowlad goboleedka Galmudug waxay garabsan tahay baa layidhi in doorashooyinka dalka lagu soo waday wadatashi, isu tanasul iyo wadar ogol. Go'aan kasta oo hal dhinac ahna wuxuu khatar gelin karaa wadajirka hoggaanka madasha wadatashiga qaranka. Galmudug waxay adkeynaysaa baahida loo qabo ilaalinta hanaankii lagu heshiiyey, taasoo xaqiijinaysa khilaaf kasta in lagu xaliyo wadajir madasha wadatashiga qaranka. Maamulka Galmudug ma uusan shaacin cidda iminka mas-uuliyadda qaadaysa khilaafkaasi, hase ahaatee si guud waxa uu u sheegay in ay ka xun yihiin waxa socda iyadoo heer gabagaba ah marayaan doorashooyinka baarlamaanka. Khilaafkan ayaa waxa uu bannaanka usoo baxay kadib markii guddiga doorashooyinka heer federaal ay gudagaleen howshoodii la xiriirta dhammaystirka doorashooyinka, islamarkaana ra-iisul wasaarahana uu ku taageeray, taasoo keentay in xubnaha golaha wadatashiga qaranka qaarkood ay ka caroodaan in go'aanadii laga weeciyey oo ay guddiga doorashooyinka heer federaal iminka awood u yeesheen dhammaystirka hanaanka doorashooyinka baarlamaanka. Dhinaca kale, xubnaha oo doorasa arrimaha siyaasadda qaarkood waxay qabaan in marka la eego maamulka Koonfur Galbeed iyo go'aanka ka soo baxay inuu la xiriiro kuraastii laga taabtay ee la baabi'iyey natiijooyinkooda. Waxaana intii ay doorashooyinka baarlamaanka ay socdeen maamul goboleeda lagu eedeynayay in iyagu dhankoodu ay faragelin toosa ku hayeen kuraastaas oo kuraasta la boobayay, islamarkaana shakhsiyaadka iyagu ay doonayeen ay kusoo baxayeen doorashooyinka lagu qabtay deegaanada kala duwan ee dalka. Haddaba iminka waxaa la isweydiinayaa waxa uu xalku noqon doono iyadoo doorashooyinka baarlamaanku ay gebagaba yihiin, xildhibaanada qaarkoodna ay qaateen shahaadadii xildhibaannimo. Suurtagal ma tahay in baarlamaanka cusub ee 11aad uu talada la wareego islamarkaana uu qaado tallaabo iminka ka duwan khilaafka jira laguna dhameynayo arrimaha doorashooyinka? Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 3.
boqol oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126#4, kadibna raac tilmaamaha.
Mar kale waxaa meeshii ugu sarreysay gaaray khilaaf xooggan oo ka taagan arrimaha doorashooyinka. Khilaafkan ayaa u dhexeeya golaha wadatashiga qaranka. Maamulada qaar ayaa waxa ay kasoo horjeesteen hanaanka xukuumadda iyo guddiga doorashooyinka heer federaal ay ku wajahayaan dhammaystirka doorashooyinka baarlamaanka. Maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa waxay soo saareen go'aano, inkastoo aysan isku mowqif ahayn, haddana Galmudug waxay go'aankeeda ku taabanaysaa in xalka la abbaaro oo la wada hadlo. Hase ahaatee, Koonfur Galbeed waxay shaacisay in gebi ahaanba ay joojisay wada shaqayntii kala dhexaysay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee arrimaha doorashooyinka. Warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen, waxaa eedeyn loogu jeediyey ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Warqaddii ka soo baxday Koonfur Galbeed waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha uu si sharci darro ah ku gaarayo iminka go'aano la xiriira arrimaha doorashooyinka, iyadoo ahayd baa layidhi in si wadar ogol ah golaha wadatashiga qaranka go'aanadaasi ay uga wada tashadaan. Laftagareen waxa uu ku eedeynayaa Rooble inuu iminka ku xadgudbayo madax banaanida guddiyada doorashooyinka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in uu leeyahay dana siyaasadeed. Koonfur Galbeed waxay soo hadal qaaday kuraastii guddiga doorashooyinka heer federaal ay joojiyeen ee saddex ka mid ah lagu soo doortay magaalada Baydhabo. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay si dhow la socotay in ra-iisul wasaaraha uu si sharci darro ah oo dana siyaasadeed ay ku jiraan uu ka hor istaagay kuraas habraac sax ah lagu doortay, wuxuuna ka dhaga adeegay inuu joojiyo faragelinta qaawan ee uu ku hayo doorashooyinka Koonfur Galbeed. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka la wadaagaysaa baa layidhi in laga bilaabo xilliga ay warqadan soo baxday ay joojisay wada shaqayntii kala dhexaysay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee arrimaha taabagelinta doorashooyinka, uuna lumiyey kalsoonidii hogaaminta doorashada dalka oo haatan u baahan bay yidhahdeen in laga samata bixiyo. Saacada uun kadib markii la ogaaday go'aanka Koonfur Galbeed, waxaa dhankooda warqad soo saaray dowlad goboleedka Galmudug. Mowqifka Galmudug ayaa ciwaan looga dhigay, waxaana dowlad goboleedka Galmudug ay sheegtay inay aada uga walacsan tahay xaaladda khilaafka kasii daraya ee ku yimid hanaanka doorashooyinka oo meel gabagaba ah maraya. Dowlad goboleedka Galmudug waxay ka xun tahay baa layidhi doorashooyinkii oo heer gabagaba ah maraya oo ay fooda nagu soo heeso dhaarintii xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka in la abuuro jawi xasilooni darro siyaasadeed oo dhaawici kara dhammaystirka doorashooyinka. Dowlad goboleedka Galmudug waxay garabsan tahay baa layidhi in doorashooyinka dalka lagu soo waday wadatashi, isu tanasul iyo wadar ogol. Go'aan kasta oo hal dhinac ahna wuxuu khatar gelin karaa wadajirka hoggaanka madasha wadatashiga qaranka. Galmudug waxay adkeynaysaa baahida loo qabo ilaalinta hanaankii lagu heshiiyey, taasoo xaqiijinaysa khilaaf kasta in lagu xaliyo wadajir madasha wadatashiga qaranka. Maamulka Galmudug ma uusan shaacin cidda iminka mas'uuliyadda qaadaysa khilaafkaasi, hase ahaatee si guud waxa uu u sheegay in ay ka xun yihiin waxa socda iyadoo heer gabagaba ah marayaan doorashooyinka baarlamaanka. Khilaafkan ayaa waxa uu bannaanka usoo baxay kadib markii guddiga doorashooyinka heer federaal ay gudagaleen howshoodii la xiriirta dhammaystirka doorashooyinka, islamarkaana ra-iisul wasaarahana uu ku taageeray, taasoo keentay in xubnaha golaha wadatashiga qaranka qaarkood ay ka caroodaan in go'aanadii laga weeciyey oo ay guddiga doorashooyinka heer federaal iminka awood u yeesheen dhammaystirka hanaanka doorashooyinka baarlamaanka. Dhinaca kale, xubnaha oo doorasa arrimaha siyaasadda qaarkood waxay qabaan in marka la eego maamulka Koonfur Galbeed iyo go'aanka ka soo baxay inuu la xiriiro kuraastii laga taabtay ee la baabi'iyey natiijooyinkooda. Waxaana intii ay doorashooyinka baarlamaanka ay socdeen maamul goboleeda lagu eedeynayay in iyagu dhankoodu ay faragelin toosa ku hayeen kuraastaas oo kuraasta la boobayay, islamarkaana shakhsiyaadka iyagu ay doonayeen ay kusoo baxayeen doorashooyinka lagu qabtay deegaanada kala duwan ee dalka. Haddaba iminka waxaa la isweydiinayaa waxa uu xalku noqon doono iyadoo doorashooyinka baarlamaanku ay gebagaba yihiin, xildhibaanada qaarkoodna ay qaateen shahaadadii xildhibaannimo. Suurtagal ma tahay in baarlamaanka cusub ee 11aad uu talada la wareego islamarkaana uu qaado tallaabo iminka ka duwan khilaafka jira laguna dhameynayo arrimaha doorashooyinka? Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.